Munaasabadda abaalmarintani oo ka qabsoontay dasha kulamada ee Garaad Maxamed Dool una soo diyaariyey xafiiska dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka wasaaradda dakhliga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwa Aynaalam Nuguse, komishineerka komishinka jibriga dalka, Mudane Dhabaala Qabata, mas-uuliyiin, canshuur bixiyayaal iyo marti sharaf kale. Daafurka ololaha u hogaansanaanta canshuurta iyo abaalmarinta canshuur bixiyayaasha hormuudka ah oo halkudheg looga dhigay "Dakhligu waa sharafta dalka" ayaa abaalmarino kala duwan lagu siiyey canshuur bixiyayaasha kasoo dhalaalay waajibaadkooda ee la yimid dadaalka dheeriga ah, si habboonna u bixiyey dakhliga canshuurta iyo sida oo kale xarumaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo madashani ka hadlay ayaa canshuur bixiyayaasha hormuudka ah uga mahadnaqay kaalinta ay ka qaateen horumarka deegaankooda iyo sida wanaagsan ee ay u guteen waajibaadkii saarnaa.
Waxaan aad idinka mahadnaqayaa, gaar ahaan canshuur bixiyaasha, kaalintii aad ka ciyaarteen horumarka iyo amniga deegaanka, idinku oo maanta abaalmarintani ay tahay uun aqoonsi, laakiin wax intaa ka badan runtii aada mudan tihiin. Marka aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Ahmiyadda canshuuraha iyo dakhligu waa mid maaragtay siyaalo kala duwan looga hadlay. Marka lasoo koobana noqonaysa, dowladnimo ma jirto haddii canshuur aynay jirin. Waxaa dowlad lagu yahay waa canshuurta. Dowladnimaduna inta ay la egtay heerkii gaadhsan tahay waxaa lagu cabiraa awoodda ay u leedahay canshuuraha inay ururiso. Marka iyadoo taa laga duulaya, runtii dal ahaan iyo deegaan ahaanba waxaan aaminsanahay in dadaal fiican xagga uu ka jiro, laakiin halkii loo baahnaa in la gaadho wax badan weli naga dhiman yihiin. Marka ahmiyadda saasaan u ognahay. 10kii sano ee ka horreysay deegaanka isbeddelkii hadda dhacay ilaa 10.9 bilyan, adigu isu ku dhowaad 11 bilyan lacaga baa la ururiyey. Marka sanadkan dhammaado waxaan rajeynaynaa lacag ilaa 29 bilyana in la ururiyey 4tii sano iyo barkii isbeddelku uu jiray. Laakiin marka loo eego dakhliga aan ururin karnay, waxaa laga yaabaa inay weli ka hooseyso intii loo baahna. Assessmentiga la samayn doonaan ku ogaan doonaa haddii la yidhaah. Dadaal fiican baa ka jira, laakiin kuma dhadhowin, maynaan gaadhin capacitygii loo baahnaa, waayo magaalo walba daraasaad laga sameeyey hordhaci waxay sheegayaan dakhliga la ururiyey ama degmooyinka in ku ka badan la ururin kari lahaa. Marka waxaan rajeynayaa inaan hawsha u guntano dhammaanteen. Dakhli dadkii maanta halkan lagu abaalmariyey kolla waa dakhli bixiyaal iyo garanaysaa kasoo dhalaalay kaalintoodii, kolla waa dad dakhligii dib ugu noqonayo, waayo amnigoodii iyo ganacsigoodii iyo adeegoodii wixii oo dhan dib ugu noqonaya. Marka taa inaan ogaano oon xoogga saarno, sida marka loo abaalmarinayo kuwan dakhligooda kasoo dhalaalay, in iyadana wixii ay mudnaayeen la mariyo, kuwa dakhliga muxuu ahayey jaraya ama aan maaragtay bixinaynin ama sagsaagaya, halkaana in maaragtay iyadana dadaalkeedii laga muujiyo ayaan maaragtay insha Allah samayn doonaa haddii alla yidhaah, si dadku ay dee muwaadinka fiican ee dakhliga bixinayaana ay abaalmarin ugu helo, kii aan bixinayn ee dhumanayaana ciqaabteedu uu u maro. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa, waad mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda dakhliga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Aynaalam Nuguse, oo sida oo kale munaasabadani ka hadashay ayaa waxa ay tidhi:
ግብር የሀገራችን ሕልውናና የትልሞቻችን ሁሉ ማሳኪያ መሳሪያ ነው።
Dakhligu waa hubka hirgelinta riyada wadankeena.
ግብር ከፋዮቻችን ስራ ፈጥረው ሰርተውና ንብረት አፍርተው ሀገር ለመኖሯ መሰረት እንድንሆን ለእናት ሀገራችን በፍቅርና በክብር የሚያበረክቱት ገጸ በረከትም ይሄው ግብር ነው።
Dakhli bixiyayaasheenu inta ay shaqo abuur sameeyaan oo ay shaqeeyaan oo ay wax abuuris sameeyaan ayay sidii wadankeena hooyo aynu ugu noolaan lahayn una jeclaan lahayn ayay si xushmad leh inoo tusaan. Ururinta dakhliga ayaa ah sidii wadankeena meel wanaagsan ugu istaagi lahaa, taasi oo leh heerar kala duwan, waxayna inooga baahan tahay shaqooyin badan.
ይህ የሀገራት ነገስታት መቆም መሰረት የሆነው ግብር በሀገራችን
Si taasi loo hirgeliyana in bulshadeenna ay ka haystaan aqoon fiican, waxaana la wadaa shaqooyin wanaagsan oo hadda aan sii xoojinayno.
በሚገባትና በምትፈልገው ልክ እየተሰበሰበና ጥቅም ላይ እየዋለ ስለመሆኑ ብዙ ማሳያዎች ያሉ ቢሆንም አሁንም በየደረጃው በሀገርም ደረጃ ይሁን በተዋረድ ባሉ ክልሎችና ከተማ አስተዳደሮች ብዙ መስራት እንዳለብን ያመላክታል።
Waxaynu u baahannahay wada shaqayn, firfircooni iyo samir. Bulshadeennu inay dakhliga u bixiyaan si xushmadi ku dheehan tahay ka sokow inay waajib tahay waa mid kor u qaadaysa dhaqaalaha iyo kobaca wadankeena. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga sharci darrada ah waa mid loo baahan yahay in bulshadu si adag uga soo horjeedsato.
ለዚህ ደግሞ ብዙ ተግዳሮቶች እንደ ምክንያት ቢጠቀሱም ዋናው ግን የህብረተሰባችን የግብርና የታክስ ግንዛቤ
Waxaanan sameynaa arrimo aan bulshada ku fahansiinayno dhibaatada ganacsiga sharci darrada ah. Madaxweynaha iyo marti sharafta Iyo mudanayaal, maanta 3 sano ka hor markii aan Jigjiga imaaday, isbeddelka horumarineed ee ka muuqda waa mid aad loola tacajibo. Taasina waa mid uu door weyn ku leeyahay dakhliga aad idinku bixiseen. Waxaana jeclahay inaan idinku mahadceliyo sidaad u jeceshihiin inaad wadanka iyo magaalada wax uga bedeshaan.
Mudane Cabdicasiis Axmed, wasiirka xafiiska dakhliga deegaanka Soomaalida, ayaa geestiisa xusay ahmiyadda ay munaasabadani leedahay.
2000 laga bilaabo ilaa 2010-kii waxaa xafiiska dakhligu soo ururiyey 11 bilyan. 2011-kii ilaa 2006-dii xafiiska dakhligu wuxuu soo ururiyey 26 bilyan. Faraqa u dhexeeya intaasi waa 15 bilyan. Mudanayaal iyo marwooyin, 2015-kii waxaa dakhli ahaan noo qorshaysnaa inaan soo ururino 9 bilyan. 10-kii bilood ee lasoo dhaafay waxaanu soo ururinay 7.6 bilyan. Marka la barbar dhigo qorshahani qorshihii sanadkii lasoo dhaafay, wuxuu dheeryahay 2 bilyan oo bir, taasoo u dhiganta 36%. Mudanayaal iyo marwooyin, xafiiska wuxuu hirgeliyey nidaamka e-taxiga, taas oo u sahlasa cashuur bixiyaasha in ay cashuurta si fudud ay ku bixiyaan. Waxaa kale xafiiska dakhligu uu ku dadaalay in uu ka hirgeliyo deegaanka 66 xarumood oo lagu diiwaangeliyo cashuur bixiyaasha. Waxaa kale xafiisku uu ka dadaalay in uu nidaamka wacyigelinta kor uu qaado, islamarkaana cashuur bixiyaasha fahankooga aqooneed ee cashuureed ay ka qaataan faham buuxa. Waxaa kale xafiiska dakhligu uu dadaal dheeriya geliyey sidii loo soo ururin lahaa dakhli dheeriya oo miisaaniyadda baahiyadeed ee sanad miisaaniyadka jirta uu kaga daboolo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa kale halkan aan iniga caddaynanaa in aanu cashuur bixiyaasha hormuudka ah ee cashuurta sidii loogu baahnaa u bixiya inaanu maanta cashuur bixiyaal tiradoodu ay dhan tahay 50 cashuur bixiye oo deegaanka hormuud u ah, lixda maamul magaalo laga soo xulay iyo xafiiska dakhliga heer deegaan, taas oo ka dhigasa deegaankeennu inuu noqdo deegaankii labaad ee waqti xaadirkan abaalmarinta bixiyey. Waxaa kale xafiiskayagu ku dadaalay sanad miisaaniyeedkan in deegaanka laga hirgeliyo ololaha wacyigelinta ee dalka laga hirgeliyey ee ra-iisul wasaaruhu uu furay, islamarkaana madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu ka qayb galay, ee wasiiradda dakhliga ee dalku ay ka mid ahayd, kaas oo loo yaqaano ama loo magac bixiyey ololaha wacyigelinta u hogaansanaanta cashuurta iyo sharciyada jabriga, oona lagu magac daray in cashuurta la bixiyaa waxay sharaf u tahay muwaadiniinta cashuur bixiyaasha. Waxa kale ee deegaankeenna daraasaad aanu ka hirgelinay in awoodda dakhli ururineed ee deegaanka la ogaado, islamarkaana uu noqdo deegaankeennu mid baahida dhabta ama tax gapka jira la xaqiijin karo, oo mid ku salaysan nidaam cilmiya oo daraasaada, islamarkaana aanu xaqiijinno dakhligii uu soo saarayay dhaqaalaheennu lasoo ururiyo. Si taasi looga dhaqangeliyo, waxaanu heshiis la galnay Ethiopian Economic Association oo daraasaadkii awoodda dakhli ururineed ee deegaanka noo sameynaya. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan in halkani ka xafiisahaan aanu ku dadaalanaa wixii sanad miisaaniyadkan ka dambeeya sidii loo soo ururin lahaa dakhliga dhaqaalaha deegaankeennu uu soo saaro.